Shabaab oo dad wax ka adag aysan jirin oo is qarxinayo oo is dilayo oo is dhibaateynayo ayaad u bareerteen. Wallaahi ubilaahi oo talaa waa ka adegtiin nin qamro soo caba. Wallaahi waa ka adegtiin nin asagoo marqa asagoo dhimirkiisa uu maqan yahay meesha la keeno waa ka adegtiin. Sida xalay ugu adkaataan aan ugu adkaanaysin. Colka ka soo baxay Jowhar wuxuu soo dhaafay ku dhowaad 100 furan oo Shabaab uu taataagan yahay ayay soo dhaafeen Beledweyne, xerada Lamagalaa ayna imaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waa ka xunna culayska guudoo dalkaaga haysa in culayskaas uu kugu sii darsoomo. Cali Guudlaawe iyo Dabageedna dowladnimada Soomaaliyeed hal meel ay ugu roon yihiin ma jirto. Hadday dagaal Shabaab ahaan lahaayeen iyo hadday kaalmo dowladnimo ay ahaan lahaayeenba, hal meel ay dowladnimada Soomaaliyeed garab iyo gaashaan ugu yihiin ma jirto. Shacbiga reer Hiiraan u sheegay inuu jiro maleeg laga soo maleegayo Jowhar, taasoo ah in dadkaas dhiigooda laisku baneeyo laiskuna laayo. Qorshahaas oo in muddo soo socday, Jowhar lagu soo fikiray, lagu soo barbaariyey, kadibna lala soo guuray, lala yimid Beledweyne. Xali abaarihii markii afurka laga baxay kadib ayaa ciidan ka amar qaata nimanka taliskooda u yahay Jowhar ay soo weerareen fariisamo ay deganaayeen ciidamo deegaanka ah, kuwaasoo in muddo ah la dagaalamayay ururka argixisada ee Shabaab, oo runtii ah ciidankii ugu adkaay oo difaacyada dagaalkana in badan oo ka mid ah ka keena guulo. Ciidankaas in badan oo ka mid ah waa naafo, waxay ku naafoobeen dagaalkii Shabaab. Ciidankaas in badan oo iyaka ka mid ah walaalahood waxay ku waayeen xabaddii Shabaab. Ciidankii xalay la weeraray ay weerareen taliska Jowhar, maamulka hore ee fashilmay, ciidanka iyo guryaha iyo xalay weerareen dadka deganaa waxay ahayn dadkii Shabaabka la dagaalamay. Ninkii yaqaanaa yaqaano ciidanka meeshaas degan waxay ahayn ciidan hadda haddana u diyaar garoobayay inay dagaalka Shabaab aadaan. Waa nasiib darro in ninkii Shabaab shalay la dagaalamay xubintiisa qaaliga ay ku maqan tahay, walaalihiis ku waayey, inay maanta dad shaati dowladnimo iyo dad aysan ka filnayn xabadi inay weeraraan. Waa wax cajiib ah oo xaqiiqdii foolxumo badan. Dad ayaana hindisay kuna hindisay fikirkaas daciifka ah oo aanan lahayn aragtida dambe. Hadalkayga laba shay aan leeyahay. Mid waxaan leeyahay taliska xoogga dalka. Taliska xoogga dalka waxa Hiiraan ka jiro xafiisyadooda waa ugu sheegnay. Taliska xoogga dalka waxa Hiiraan ka jiro shakhsi shakhsi waa ugu sheegnay. Taliska xoogga dalka waxa ka jiro gobolka Hiiraan ee taliska ee meeshaas u idmadaan shaqada ee u dirsadeen ah, si hoosena waa ugu sheegnay, si korna waa ugu sheegnay. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyakoo maqli haddana aan u sheegno. Taliska xoogga dalka waxaan leeyahay, taliska qaybta 27aad, risaastii xalay lagu riday mujaahidiintii Shabaab la dagaalantay ee xerada Lamagalaay ku nooleed waa risaastii xoogga dalka uu lahaa. Waxaa laga baxshay istoorkii dowladda laga baxshay. Waxaa bixinaya waa saraakiishii dowladda u dhiibatay. Cidday u dhiibayaan ma ahan cid Shabaab la dagaalamayso, waa cid la dagaalamaysa kuwii Shabaab la dagaalamay. Waxaa cajiib ah, xalay waxa lagu riday xerada Lamagalaay qoriga la yidhahdo suug, oo siduu sheegay Cali Jeete furmaha dagaalka aanan weli ka qayb galin, laakiin furuntii koowaad uu ka qayb galna waxay noqotay Daljirka Daahsoon iyo Iridda Lamagalaay. Waxaan inay dhacayaan waa qiyaaseynay, waana loo diyaar garoobay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego war badan oo aan Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe aan ka sheegi jirnay. Waxay u haysan jireen dacayaad, waxay u haysan jireen marin habaabin, laakiin maanta arka inuu Cali Guudlaawe farihiisa bil Ramadaan dhiig uu ka di'ihayo. Lacagtii dowladda dhexe ay siisay ee loogu talagalo mashaariicda oo loogu talagalo waddooyinka, qasnadiisu inuu ku shubto dagaalka bil Ramadaan uu ku jihaynhayo waa lacagtii dowladda ay siisay. Lacagtii uu dowladda ay siisay oo loogu talagalay in dadkaas lagu horumariyo ayuu dadkii loogu talagalay inuu ku horumariyo isla dadkii uu ku laynhaya. Waa nasiib darro xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo hogaaminayo oo dhaqaalaha maamul goboleeda loogu talagalay oo zamankan dambe la siinayaba inay ninkaas asaga ah ay ka hakiyaan inta uu dadkeena iyo deegaankeena uu ku dhibaateyn lahay. Annakaa dadkaas matalno, dowladda dhexe ku matalno, waana kula xisaabtamaynaa cid walbo arrintaas ay qusayso. Waxaan rabaa inaan u sheego oo halkan ka caddeeyo Taliska aan ku laaban rabaa xoogga dalka, Ibraahim Sheekh Muxudiinow, si shaqsiyan inaan kugu imaado wax Beledweyne ku jiro kuu sheegay, xafiiskaadaan kugu imaado wax Beledweyne ka jiraan kugu sheegay. Maanta risaasi dowladda in ciidanka mujaahidiinta oo Shabaab la dagaalamo xubnahooda qaaliga qaarkood ku maqnaayeen in lagu laayaa maanta ee sabab haysa oo risaasi la dhiibo. Waxaa dagaalka hogaaminhayo niman ciidanka xoogga dalka ah oo mushaar ka qaadanhayo dowladnimada. Dagaal Shabaab ma aadin, waa kaas. Colka ka soo baxay Jowhar wuxuu soo dhaafay ku dhowaad 100 furan oo Shabaab uu taataagan yahay ayay soo dhaafeen Beledweyne, xerada Lamagalaa ayna imaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waa ka xunna culayska guudoo dalkaaga haysa in culayskaas uu kugu sii darsoomo, waana fashilka taliskaadu ku dhacay, madaxweyne. Waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka fahmi doonto. Annaka xildhibaano ama siyaasiyiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu noogu yimid Maxaas, dagaalka Shabaab ayaanu ku midoowna in la wada aado, bah iyo boqor in dagaalka Shabaab la aadaa lagu ballamay. Madaxweynuhuna asagoo niyaddiisa ay faraxsan tahay wixii kula ballanaa Maxaas kusoo kala tagay. Waxa Beledweyne ka dhacay ma aha wax reer Hiiraan keliya loo rabay, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay, dagaalkiisa lagu fashiliyaa loogu talagalay. Maxaa isku soo aadiyey xaaladda Mudug ka taagan ee ciidamada furmaha ay soo baneeyeen iyo xaaladda Beledweyne? Maxaa isku aadiyey? Maxaa isku xiriiriyey teleefoonada Mudug iyo teleefoonada Lamagalaa? Maxaa isku xiriiriyey kuwa ciidamada furmaha ka saaray hadday jiraan, iyo maxaa isku xiriiriyey kuwa Lamagalaa weeraray, ciidamada mujaahidiinta weeraray ee shalay Shabaab la dagaalamay? Waa dareemayna falsafadu maa waxa lala dagaalamaya reerka iyo dadka meeshaas degan oo gadoodka qabee. Waxa suuga loo soo gaxaystay in ra'yiga caalamka maanta lagu mashquuliyo oo la yidhaahdo dadkiyaa dagaalami hayo. Halaaseeda ujeeddada dhan laga laha. Cali Guudlaawe iyo Dabageedna dowladnimada Soomaaliyeed hal meel ay ugu roon yihiin ma jirto. Hadday dagaal Shabaab ahaan lahaayeen iyo hadday kaalmo dowladnimo ay ahaan lahaayeenba, hal meel ay dowladnimada Soomaaliyeed garab iyo gaashaan ugu yihiin ma jirto. Kafa Allaahu can ilmu'miniina alqitaal. Dowladda annagaa ka kaafinay dagaalka, waana alxamdu lilaahi. Shalay wixii dhacay, xali wixii dhacay fariina ahayd. Colkaasuu soo weerartamay, jihooyin fara badanuu ku yimid, Ilaahayna wuu naga guuleeyey, iyakoo hoog iyo shalaay iyo watayna ka baxeen. Fariintan waxaa halkan waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto ciidanka laga soo diray Jowhar ee dhali ahaan annaka nugu heebta ah ee Xawaadle oo shalay dagaalka la soo geliyey oo xalay dagaalamayay. Waan idinkaga mahad celinaynaa sidaad u xeeladaysateen, sidaad u dareenteen dadka aad la dagaalamaysay, dadka aad la dagaalamaysay inay walaalihin tihiin, inay walaalihin yihiin saa u dareenteen. Ciidanka ay baabuurta soo saartay ee qoryahan aadan ugu mahad celinaya, ciidankaasna waan u mahad celinaya. Warka waa laigaga dambeyn doonaa. Muhiimadda waxay tahay wixii meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddooda laba qolaa saaranay, waa taliska 21 27aad oo meesha ka jiro iyo maamulka fadhiidka ee Jowhar ka taliya oo in muddo ah ku bixinaya dhaqaalo, dhaqaalihii dowladda ay siiso bangiga dhexa ku bixiyay, iyo kuwa deeq bixiyaasha. Deeq bixiyaasha waxaan leeyahay, ina adeeryaal, ma waxaad deeqda ku bixisiin in ciidankii shalay Shabaab la dagaalamay maanta dhaqaalihiin lagula dagaalamo? Taa iyada ahna deeq bixiyaasha maalgeliya Hirshabeelaan rabaa Hirshabeellada dhimatay inaan u sheego. Dadkayga waxaan leeyahay oo reer Hiiraan ah, Shabaab oo dad wax ka adag aysan jirin oo is qarxinayo oo is dilayo oo is dhibaateynayo ayaad u bareerteen. Wallaahi u bilaahi oo talaa waa ka adegtiin nin qamro soo caba. Wallaahi waa ka adegtiin nin asagoo marqa asagoo dhimirkiisa uu maqan yahay meesha la keeno, waa ka adegtiin. Sidaa xalay ugu adkaataan aan ugu adkaanaysin. Xabadda waxay ka bilaabatay waa fariisimadii ciidamada mujaahidiinta ay joogeen, laakiin hadda kadib kama bilaabanayso. Meeshii doontaa la iskaga daba tagi doonaa idinka Ilaahay, mana ahaan doonta sidii hadda ay dhamaatay. Awood walbay lahaayeen way kayseen, Ilaahayna wuu jibiyey. Ilaahayna ugu kaalmaysanaynaa. Awood iyo xeelad aan leenahay oo ku jibina ma jirtee, Ilaaha kaalmadaas iyo awooddaasna siiyey. Shacbiga waxaan leeyahay, saa usoo banaan baxdeen waa ugu mahadsantihiin, sidaad u timideen waa u mahadsantihiin, sidaad ciidanka usoo garab istaagteen waa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala annaka waa naga kaafiseen, waa naga kaafiseen wax alle iyo wixii qalbigeena ku jira. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaya. Warka qaybtiisa dambana walaalkiiaan u dhaafay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.